Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna isla maanta kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Mahadaay. Guddoomiyaha ayaa socod ku soo maray suuqa weyn ee magaalada iyo Kiliboodaye oo magaalada Mahadaay dhex mara. Qaar ka mid ah bulshadii uu la kulmay ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Noo maanta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe booqashada uuna soo booqday degmada Mahadaay aad uu ugu mahadsan yahay. Waxaa maanta uu la kuliyay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay dhammaan. Wuxuu gudoomiyuhu u sheegay dhul dhisan hadeertan aan dhex taagannahay oon mataqaan waxbarasho haysan. Baahida degmada waxaa waaye hal qof oo bini aadama oo ka aada maanta waxbarasho kusoo aado subaxdii ma jirto, oo boog soo qaato, hal cunugoo boog soo qaato ma jirto, hal iskoolo caafimaad oo hal isbitaal oo maanta haddii dhibaata ay timaado oo miliso degdega gabadha dhiigbaxaysa la geeyo kuma taallo.
Gaf waxa ay ninka gobolkiisa guddoomiye looga dhigo gacmaha is saartay. Guddoomiye, gal midi ku jirtaa ganka ma goyso, go'aan adagnimaa lahayna guuli ma gaaro. Gobolkaana galabtaa timadow geeska dhulka ka qaaday, gaadiidkana waddo helow galab iyo subax ku kala goosho, geesna badaa ka marta, geeska kalena webi. Guddoomiye, galleyda aan tacbanee gacmaha is saarano.
Dalkayna hodanka, degmadayna qaaliga, inaan daryeelnoon difaacnaan diyaaru nahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa warbaahinta uga warbixiyey socdaalkiisa degmada Mahadaay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan booqasho ku nimiday degmada Mahadaay si aan ugu kuur galno shacabka ku nool noloshooda dhan waliba ay tahay, hadday amni tahay iyo hadday tahay nolosha kale caadigaa. Alxamdulilah, nabad waxaan dhihi karnaa dhanka nabadgelyada 100% waayay. Shacabkuna waxay haayaan moral high ahay haayaan, moraalkooda aad ayuu u sarreeyaa, dowladnimaday diyaar u yihiin, nabadda inay qayb ka qaataanay gacmahooda ku qabtay. Ciidamada qalabka sido ee maaragtay aagga degmada Mahadaay joogana waa mahadsantihiin aan leehay. Iyo muxuu ahay hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarka tahay iyo wixii maaragtay dhabahoy tabahayn inaan wax ka ogaano, saasaan socdaalkayna ku saabsan. Waa igala hadleen hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka, intaba waa ka hadleen. Iskoolaadka waa u dayactiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigaan saas u sii fogeyn iyagana isbitaalladana insha Allah iyaguna ay dib u howl bilaabi doonaan aan rajaynayna waqtigaan saas.
Kormeerkani maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo isdhexgalka bulshada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.